Waa in la helo hogaamiye qoys, nin caruur qurux badan iyo xaas qurux badan wata oo hogaamiye qoys loo yaqaano waa in la helo. Waa in la helo marwo Soomaaliyeed oo ubadkeeda korisa, nin iyo haweenaydiisii iyo caruurtoodii oo isjecel waa in la helo. Qurba joogey, dadkan Soomaaliya jooga iyo Afrikada inoo dhow jooga ayaa qurba joogtii isku diray oo balanbaliyey. Maanta waad ogtihiin 85% nin iyo naagis qabaa ma jiraan. Waxa kala kaxeeyey ee kala furayna waa dadkoodii Soomaaliya iyo Afrika joogay, iyagoo oo raadinaya gabadhana qoyskeedii ay raadinayaan guryo la dhisayo, baabuur la iibinayo, ganacsi la samaynayo, biil la dirayo, ninkana kadaalikada. Labadii ruux iyagoon isnicin yay dad kale dantoodii ku kala tageen. Ha la soo afjaro single mother iyo single father, ha la helo hogaamiye qoys iyo marwadiisii. Warkii ma ku soo gaadhay halkan iyo maanta Sahre iyo maanta idinka iyo maanta? Maxaa maanta miiska inoo saaran?